الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وطاء تأنيث ويرفع الفاعل فعل أضمر ويرفع الفاعل فعل أضمر كمثل زيد في جواب من قرأ. وطاء تأنيث تلي الماضي إذا كان لأنثى كآبت هند الأذى، وإنما تلزم فعل مضمر متصل أو مفهم ذات حير. وقد يبيح الفصل ترك تاء في نحو أتى القضية بنت الواقف. والحذف مع فصل بإلا فضلا كما زكا إلا فتاة ابن العلاء. والحذف قد يأتي بلا فصل ومع ضمير ذي المجاز في شعر وقع. والحذف مع جمع سوى الصالم من مذكر كتاء ما إحدى اللبن. والحذف في نعم الفتاة تستحسن لأن قصد الجنس فيه بين. والأصل في الفاعل أن يتصل، والأصل في المفعول أن ينفصل، وقد يجاء بخلاف الأصل، وقد يجي المفعول قبل الفعل، وأخر المفعول إن لبس حذر أو أدمر الفاعل غير منحصر. ويرفع waxaa rafcini alfaacila faacilka waxaa rafcini ficlu ficligoo udmira la xadfay. Wadaalika ka mithli zaydun weeye fii jawaabi man qara yaa aqriya jawaabkeeda xaal uu ku sugan yahay. Axkaamtii faacilka ayaa yuu tirinayay musanifka, baabulfaacil ayaan ku jirnay. Axkaamta faacilka afar ka mida ayuu soo sheegay, kii shanaad weeye. Marfuucnimuu soo sheegay, wuxuu soo sheegay inaan la hormarin karin, wuxuu soo sheegay inaan la xadfi karin, wuxuu soo sheegay hadduu faacilka muhane iyo jamac iyo noqdo calaamatu tatniya iyo calaamatuljamac waa inaan ficliga la gelinin. Afartaas xugum ayuu soo sheegay. Xukumkii shanaad waxa weeye faacilka caamilka ku camalfalaya waa la xadfi karaa lidalaalati calayhi, haddii la istuso daliil, haddii loo hayo caamilka waa la xadfi karaya. Caamilka xadafkii isagaa miithaaliyey, ka mithli zaydun fii jawaabi man qara. Nin baa wuxuu ku yidhi man qara'a yaa wax aqriye, zaydun baad leedahay, faacilkiina waad xadaftay, ee xujada ficligiina waad xadaftay, oo qara'a zaydun ayay ka dhignaan lahayd. Oo se looma dhihi karo mubtadaan xadfay oo khabaraan xadfaan u jeedaa, oo zaydun markaan leeyahay zaydun qara'a ama zaydun qaari'un haddaan idhaahdo sooma suuroobi karto maya. Waayo jawaabta sideedaba waxaa la yidhahda aljawaabu yuslaku maslaka su'aal, jawaabta su'aasha meesheedaa la qaadsiiyaa, oo qaabkii wax laguu su'aalay ayaa wax loo jawaabaa. Maadaama jumla ficliye a lagugu su'aalay, jumla ismiya kuma jawaabi kartid, waa inaad jumla ficliya ku jawaabtaa. Markaa faacilkii baad sheegtay, ficligii baa xadfan, xadafkaasina jaa'iz. Marka xadafka wuxuu u qaybsamayaa laba qayb, xadaf jaa'iz ah iyo xadaf waajib ah. Daliil tusiya haddii la hayo isla markaana wax waajibiyaa uusan jirin xadafka, xadafku jaa'is buu noqonay, sida miithaalka musanifka. Xadafka inuu waajibiyaa suurowdaa waa haddii caamilka ama ficliga ee faacilka rafcinayo ficli fasirayo kale la hayo. Ficliga fasiraya mufasir iyo mufasar meel la isuguma keeni karo. Wain axadu min almushrikiina istajaarak, wain axadun, axadu antaa faacil weeye, ficligiisana waajibnimaa loo xadfay. Sababkana waxaa weeye istijaarakada dambaa fasiri. Mar hadday istijaarakada dambe fasiri, mufasirkan iyo mufasirka la xadfin isuma keeni karee, mufasarkii waa in la xadfaa, ficligii waajibnimo markaa uu xadfan yahay. Waa cinda albasriyiin. Kuufiyiin iyo Akhfash ayaa khilaafsan. Kuufiyiin waxay leeyihiin wain axadun, axadun waa faacil muqadama, ilaa faacilka in la hormarin karaya ayagu wateeni. Axadun waa faacilkii oo soo hormaray, istijaara faacilkeedii wey, wuuna soo hormaray. Kuufiyiin waddadaasay mariyeen. Akfashna wuxuu leeyahay adawaatu shardiga in iyo idaa labadaasi mubtada waa lagu xijisiin karaa sidiisaba. Akfashna waddadaasuu mariyey. Marka madaahibtaasaa ku jirta, laakiin qolka waxaad moodaa basriyiintu inuu xoog badan yahay. Wayarfacu waxaa rafcini alfaacila faacilka waxaa rafcini ficlun ficligoo udmira la xadf. Udmira bimacnaa xudifu u jeedaa, ilaa idmaar ismigu khaas ku yahay sidiisaba damiir in laga dhigo, marka xudifa buu u jeedaa. Ka mithli zaydun weeye fii jawaabi man ruux jawaabkii, fii jawaabi man axadkeebaa qara'a akhriyey jawaabkeeda xaal uu ku sugan yahay.
Ka mili kaafta waa xarfu tashbiih, milina waa ismu tashbiih. Laba tashbiih maxay kala gurayaan? Kaafta zaa'ida musanifkaaba keeni doonaa. Kaafta macaanida ay faa'iideyna shabihi bikaafin wa biha tacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad, zaa'idnimana waa u soo aroortaa. Waka wuxuu leeyahay wayarfacu lfaacila ficlun udmira meeshuu lahaa waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo wayarfacu lfaacila ficlun xudifa kamili zaydun fii jawaabi man wafaa. Wayarfacu lfaacila ficlun xudifa, ficli la xadfe ayaa faacilka rafcinaya. Kamili zaydun weye fii jawaabi man wafaa, yaa oofiyey jawaabteeda. Idaa dalla haddii uu tusiyo daliilun cala alficli jaaza waxaa bannaan xadfuhu iyo wa ibqaa'u faacilihi in la baaqi yeelo. Kamaa idaa qiila laka waa haddii lagu yidhaahdo man qara'a fataquulu waxaad leedahay zaydun. Ataqdiiru waxaa weeye qara'a zaydun waqad yuxdafu in la xadfaa suurowda alficlu wujuuban ka qowlihi tacaala wain axadu min almushrikiina istajaaraka calaa ariiqi albasriyin weeyaane. Oo faaxadunti faacilun weeye bificlin maxduufin wujuuban wataqdiiru wain istajaaraka axadun istajaaraka. Wakadalika kulu ismin ismiga oo marfuucin la rafciyey, ismiga oo waqaca dhacay bacda in ow idaa, fainahu ismigaa marfuucun waa la rafcinay bificlin maxduufin wujuuban. Wamithaalu dalika fii idaa qowluhu tacaala ida asamaau nshaqat, oo inshaqata mid lamida ayay yufaacilu yaho xadfan. Fasamaau faacilun weeye bificlin maxduufin wataqdiiru ida shaqat isamaau nshaqat. Wahada madhabu jumhuuri naxwiyiin, naxwiyiin madhabkooda, naxwiyiin jumhuurtooda madhabkooda weeye, waa basriyiine. Wasayaati lkalaamu ka hadalka, wasayaati lkalaamu ka hadal ayaa imaan doonaa calaa hadihi lmas'alati laga hadlo fii baabi lishtigaali, ishtiqaal baabkiisa ayuu ku imaan doonaa in sha allahu tacaala. La madhaboo kale ku jira waa anagii sheegnay faacilkaa soo hormaray in la yidhaahdo calaa ariiqi lkuufiyiin ah iyo in la yidhaahdo mubtada wuu ku xigi karaa adawaatu shardiga in iyo idaa haddii uu yahay oo calaa madhabi akhfash ah. Wa taau ta'niisin taliil maadi idaa kaana liunhan ka aabatin dul ada. Wa taau ta'niisin ta'niidka ta'diisa tali waxay la xiriirsanay almaadiya maadiga idaa kaana waa haddii uu yahay liunhan mid u sugan. Wadaalika ka abad waxay diiday hindun gabadhii Hinda ahayd aladaa dhibkii bay diiday. Waa xukumkii lixaad ee faacil uu lahaa. Toddoba xugum buu tirinayey, hal xugum baaba u haray. Xukumkii lixaad weeyaano faacil axkaamtiisa waxaa ka mid ah faacilka haddii uu mu'anath yahay ficliga maadiga iyo mudaarica labada amarka kuma jiro. Ficliga maadiga iyo mudaarica waa loo ta'niisin karaa. Waayahay, ficliga waxaa la mid ah wasfiga, waa loo ta'niisin karaa. Ta'niidka ma waajibba ma jaa'isba wuu soo wadaa. Waayahay, ficliga faacilka marka uu mu'anath yahay ficliga calaamatu ta'niis la gelinayo waa hadduusan ahayn faacilka damiir baaris ah oon alif ahayn. Damiir baaris oo alif aan ahayn hadduu noqdo ma bannaana in loo ta'niisiyo. Darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna, darabna, yadribna, arrinku hadduu sidaa noqdo lama ta'niisin karo. Waayahay, waa damiir mutasiloo baaris ah bannaanka yaallo. Waayahay, isla markaana aan alif ahayn. Alif hadduu yahay waa loo ta'niisini oo daraba taabaad leedahay. Waayahay, waxaa kale faacilka waa inuusan noqonin kafaa faacilkeedoo ba lagu jaray, kafaa faacilkeedoo ba lagu jaray. Oo haddii kafaa bihindin aad tiro, kafaa bihindin looma ta'niisin karo, ta'niis kuma bannaana asna. Labadaa mas'ala laga soo reebaya. Faacilka hadduu mu'anath yahay ficliga waa loo ta'niisini. Ficliga maadiga ama mudaarica amar kuma jiro. Maadiga taa u ta'niis saakinaa gadaal laga gelini, mudaaricana ta ayaa lagu mudaaracayni, laakiin waa inuusan shardi ahayn damiir rafca mutasil ah isla markaana baaris ah muuqda, alifna aan ahayn. Alif waa loo ta'niisinaya. Waa yahay, caamilkana waa inuusan kafaa ahayn, faacilkana aan ba zaa'ida lagu jarin, ila ba zaa'ida faacilkeeda inta badan lagu jaraaye. Labadaasaa laga soo reebaya, waa loo ta'niisinaya. Markaa waxaa lamida wasfiga. Wasfiga waa hadduusan ahayn waa wasfi mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin. Oo musanifka wuxuu keeni doonaa baabu ta'niis shan wasfi oo mudakarka iyo mu'anadka ay ku siman yihiin, kaa looma ta'niisinayo.
Oo faciil bimacnaa mafcuula iyo facuul bimacnaa faacile iyo qoladan mudakarka iyo mu'anadka ayaa ku siman. Mar hadday ku siman yihiin looma ta'niisinayo, laakiin awsaafta kale iyaguna waa loo ta'niisini. Oo waxaad leedahay hindun qaa'imatun, hindun qaa'imun ma dhihi kartid. Wakaa arrimahaas wada. Wa taau ta'niisin, ta'niidka ta'diisi talii waxay la xidhiirsani almaadiya, maadiga ay la xidhiirsani. Idaa kaana, waa haddii uu yahay faacilka liunhan, unha mid u sugan. Wadaalika kaabat, waxay diiday hindun, islaantii Hinda ahayd, aladaa, ee dhibkii bay diiday. Kaabat taa u ta'niiskii waay reebanayd, hindunna faacilkii weeye. Wakaa idaa usnida alficlu, ficligii almaadi ee maadiga ahaa, ilaa mu'anasin haddii loo tiiriyo, laxiqatu waxaa haleelaya taaun, ta'da oo saakinatu reebanoo tadullu tusini calaa kowni lfaacili, faacilka ahaanshihii mu'anathan uu yahay. Walaa farqa fii dalika, farqi male bayna alxaqiiqiyi walmajaaziyi, xaqiiqiya majaazi farqi male. Markaa naxu qaamat hindun waalacat ishamsu, laakiin lahaa xaalataani bay leedahay. Maxay tahay labadaa xaala? Xaalatu luzuumin iyo xaalatu jawaazin, wasayaati alkalaamu calaa dalik. Wainamaa talzamu ficla mudmarin mutasilin aw mufhimin daata xirin. Wainamaa talzamu, ta'dii way laazimi, ficla mudmarin, damiir ficligii ayay laazimi, damiirka oo mutasilin caamilka ku dhegan, ow mufhimin ama kasisiyey, daata xirin budci mid u saaxiiba. Yani wuxuu leeyahay faacilka haddii mu'anath uu yahay ficliga caamilka in la yidhahdaa ka sii fiican. Caamilka ee waxaa la gelinayaa taa ta'niis, oo hadduu maadi yahayna ta reebanaa gadaal laga gelini, hadduu mudaaric yahayna ta ayaa lagu mudaaricayni, hadduu wasfi yahayna ta icraabka uu fuulayo ayaa aakhirka ayaa la saari. Qaa'imatun baa laleeyahay iyo daaxikatun. Waa yahay jawaaz iyo wujuub buuna u qaybsamaa. Jawaaskiisa waa fara badan yahay, wujuubkiisa waa laba mas'ale. Laba jeer ayuu ta'niidka taa ta'niis in ficligaa la ta'niisiyo ama caamilka in la ta'niisiyo ayay waajibi. Labadaa jeer marada hore waxa weeye faacilka haddii uu noqdo damiir mustatir ah, faacilka hadduu noqdo damiir mustatir ah isla markaana u noqonayo mu'anath, mu'anathka xaqiiqiyu ta'niis ha noqdo ama majaaziyu ta'niis ha noqdo, midkuu doonaa ha noqdo. Waa faacilka haddii uu noqdo damiir mustatir ah una noqonayo marjiciisa uu yahay mu'anath, xaqiiqiyu ta'niis iyo majaaziyu ta'niis midkuu doonaa ha noqdo. Xaqiiqiyu ta'niis maxaad u jeedaa? Majaaziyu ta'niisna maxaad u jeedaa? Xaqiiqiyu ta'niis waxaa la yidhaahdaa wax meel laga dhalo leh yaa waxaa la yidhahdaa xaqiiqiyu ta'niis. Majaaziyu ta'niisna waxaa la yidhaahdaa shayga meel laga dhale ma leh, laakiin sida mu'anasnimaa la isaga isticmaalaa, sida qoraxda oo kale, shamsada oo kale, dee mu'anath ahaan ayaa loo isticmaalaa, laakiin mu'anath xaqiiqe e ma aha, meel laga dhala ma leh. Waa yahay, taa waa masalo. Faacilka haddii uu noqdo damiir mustatir ah, marjiciisana uu yahay mu'anath, mu'anathkaasi sawaaun kaana xaqiiqiyan ow majaaziyan, midkuu doonaa ha noqdo. Kow, mas'alada labaadee uu waajibayo, faacilkii wuxuu noqday ismi daahir ah, afar shardina waa laga helay, afartaba musanifka matniga saaraya. Faacilka wuxuu noqday ismi daahir ah, afar shardina waa laga helay. Afartaa shardi ismiga daahirka shardiga u hore halkuu ku qoray oo mufhimin daata xirin, xaqiiqiyu ta'niis waa inuu yahay, mu'anath xaqiiqe waa inuu yahay. Saddex shardi oo kalena wuu soo wadaa, oo saddexdaa shardi waxaa weeye ficliga iyo faacilka waa inay isku xigaan oon la kala faslinin, shardi weeye. Shardi labaad, faacilka waa inuu yahay mufrad ama tahniya, ee jamca waa inuusan noqonin. Shardiga afraad ee u dambeeya, caamilka waa inuusan nicmo iyo bi'so ahayn. Afartaa shardi uu matniga saaray. Shardiga aan sheegay inaad ku shanayni waa inuusan ficliga waa inuusan noqonin kafaa oo faacilkiisa ba lagu ziyaadiyey. Shan shardi buu sidaa ku noqonayaa. Waka shuruuddaa haddii laga helo ismiga daahirka ah, isna in loo ta'niifiyaa waajib ah. Labadaa masale ayay waxaa waajibayaa ta'niifka. Labadaa wixii aan ahaynna jaaza wajaaza weeye. Wainamaa talzamu, ta'dii way laazimi, ficla mudmarin, ficla faacilin, faacilka oo mudmarin la idmaaray, muttasilin caamilkana ku daba dhegan, Marjiciisana mu'anath uu yahay. Ow mufhimin ow ficla faacilin daahirin, faacil daahir ee ficligii, ficla faacilka oo mufhimin kasi siinayo, daata xirin budci mid u saaxiibe. Xir xun buu horta asalka ahaa, xabaa dambaysa, xadii baa la iska xadfay. Ictibaatan baa la yidhahda. Ictibaad waxay u yaqaanaan maa lam yuxdaf licilati tasriifiya, maa xudifa ligayri cilatin tasriifiya, cilo sarfiya wixii aan loo xadfin yay ictibaad u yaqaanaan, bilaashaa loo xadfin wey, sida yadin iyo damin oo loo xadfoo kale yaa xir xin xadeedii dambe loo xadfay. Xirkana waxaa la yidhaahdaa budciga yaa xirin la yidhaahdaa. Waiiruka saakinun ka sukuuni xirxi walam yajuuz iltiqaau. Islaanaa ku gabayday, ninkeedii ciniin noqday miya? Markaas waxay tihi: waiiruka dakarkaada saakinu waa xasiloon yahay, ka sukuuni xirxi, budcigayga siduu u xasiloon si lamid ah. Walam yajuuz iltiqaau saakiniin kulahaa, laba saakin inay carabiga ku kulmaan ma la ogolo. Marka laba saakinaan nahay soco, muxuu dabaday ka martay. Talzamu taau taaniisi way laazimi asaakinati ee reebanayd alficla almaadiya ayay laazimi fii mowdicayni, laba meel. Axaduhumaa maadiga kelima ah, mudaaricana ku dar, wasfigana ku dar. Axaduhumaa an yusnada, waa in la tiiriya alficlu ilaa damiiri mu'anathin, mu'anath damiirkii, mutasilin. Walaa farqa fi dalika bayna almu'anathi alxaqiiqiyi walmajaaziyi. Fataquulu, waxaad leedahay: hindun qaamat washamsu talacat, walaa taquulu, dhihi maysid qaama walaa talaca. Fain kaana damiiru, damiirkii haddii uu yahay munfasilan, lam yu'anath, la ta'niisin maayo, bitaa'i lagu ta'niisin maayo munfasil haddii uu yahay, naxwu maa qaama ilaa hiya, yani ilaa mar haddii lagu fasliyey. Athaani ka labaad an yakuuna alfaacilu waa inuu yahay daahiran, daahirka oo xaqiiqiya ta'niisi, ta'niidkiisa uu xaqiiqi yahay, naxwu qaamat hindun. Wahuwa almuraadu biqowlihi ow mufhimi daata xirin. Wa aslu xirin waxaa weeye asalkii xirxin, faxudifat, waa la xadfay laamulkelimati, ictibaada la yidhaahdaa. Wa fuhima min kalaamihi, waxaa laga gartay anna taa laa talzamu, inayna laazimaynin fii gayri haadayni almowdicayni, labadan meel waxaan ahayn. Falaa talzamu fi lmu'anathi, mu'anathkii almajaaziyi, majaaziga ahaa, aldaahiri, weliba daahirka ahaa. Fataquulu talaca ashamsu wa talacat ashamsu. Walaa fi ljamci, jamcana laazimi mayso, kamaa sayaأtii tafsiiluhu, tafsiilkiisa sida imaani doonta. Qowluhu xaqiiqii ta'niis, ta'niidkiisa uu xaqiiqi yahay, sawaaun kaana bitaa'i ka Faatimata ow laa ka Zaynab. Wayustathnaa. Halkan wuxuu soo wadaa mas'ale muhima. Ficliga waa loo ta'niisini iyo loo ta'niisin maayo iyo waa waajib marka aan leenahay, waa marka mu'anathka iyo mudakarka la kala yaqaano. Jinsigan mudakarna wuley, mu'anathna wuley, waana la kala yaqaan. Markaa weeye markaan leenahay waa loo ta'niisini. Mudakarna wuu leeyahy jinsigan, mu'anathna wuu leey, laakiin lamaba kala yaqaano, mudakarkiisa iyo mu'anathkiisa lama kala yaqaano. Mar haddaan la kala aqoonin, kii ta wata in loo ta'niisiyaa waajib ah, kaan ta wadaninna in ta'da laga daayaa waajib ah. Miihaal waa sida namlatun oo kale. Lamlatun quraanjadii waaye. Quraanjo mudakar iyo mu'anath way leedahay, laakiin lama kala yaqaano. Kee mu'anatha, kee mudakara ma kala garan kartid. Mar haddaan la kala garan karin, kan ta'da wata waa inaan u ta'niisaa waajib weeye. Oo qaalat namlatu waa kay aayaddu tire. Kii ta aan wadanin sida barquus oo kale, injirboodada, iyaduna waa inaad ta'da ka daysaa, uma ta'niisin kartid. Waan garannay. Waa haddii mudakar iyo mu'anath uu leeyahay waan la kala garanaynine. Hadduusan mudakar iyo mu'anath ba lahayn ka warran? Lafdigan mudakarna leh, mu'anath ma leh. Kan ta wato ijaaza wajaaza wey, in loo ta'niisiyaana waa bannaan, in laga daayaana waa bannaan tahay kan ta'da wato. Kaan ta'da wadaninna maba loo ta'niisin karo. Intaasuu rabaa inuu sheego, weliba nadmi buu ku jamciyey khudariga. Qowluhu xaqiiqii ta'niis uu yidhi sawaaun kaana bitaa'i ka Faatimata ow laa ka Zaynab. Wayustathnaa min almujaradi, waxaa laga soo reebaya maa shay laa yatamayazu uusan soocmaynin mudakiruhu mudakirkiisa can muanihihi, mudakaruhu mudakirkiisa can mu'anathihi ka soocmi karin, ka barquuth oo kale. Falaa yu'anathu, mar hadduusan ta wadanin lama ta'niisin karo. Falaa yu'anathu ficluhu, ficligii lama ta'niisin karo. Wain uriida bihi mu'anath ba ha loola jeedo haddii la doono. Kamaa ana da taa'i, ta'da kan u saaxiibka, aladii kaasoo laa yatamayazu aan soocmayn, yajibu sida uu waajibayo Ta'niiu ficlihi wain uriida bihi haba loola jeedo mudakarun bilaa khilaafin, ka namla weeye, ka namlatin iyo wabaqaratin iyo washaatin oo mimaa ki yufaraqu la kala geynayo min jamcihi jamciisa bitaa'i lagaga farqinayo, kamaa fi nukat. Famataa lam yucraf marka aan la garanin xaalulmacnaa, macnaha xaaladiis markaan la kala mudakar mu'anath aan la kala yaqaanin fil waaqici sida waaqica, yuraaca lafdu lafdigaa la ilaalini. Fa culima waxaa la ogaaday ana alistidlaala in la daliishado calaa ana namlata Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan quraanjadiisii, kaanat inay ahayd unthaa biqowlihi tacaala qaalat namlatun, in loo daliishadaa waxaa la ogaaday wahmun isboodsis inuu yahay. Warkaasi waa isboodsis. Maxaa dhacay? Licadami tamayuziha, ma socmayso. Mar haddayan socmaynin inta loo geliyaaba waajiba mar hadduu ta wato. Wa kullu dalika fi lxaqiiqiyi, waa hadduu mu'anath xaqiiqa a leeyahay jinsigaasi. Wa ama almajaaziyu, kii mu'anath ba aan lahayn ka waran? Faduu taa'i ta'da kan u saaxiibka ee mu'anathun yu'anathu waa la ta'niithini jawaazan, walmujaraduna mudakarun wey. Faduu taa'i ta'da kan u saaxiibka ee mu'anathun mid la ta'niithinayo wey jawaazan, walmujaraduna mudakarun mid la tadkiirinayo wey wujuuban, ilaa an yusmaca in la maqlo mooye ta'niithu, ta'niidkiisa in haddii samaac u yahay, ka shamsin iyo wa ardin iyo wa samaa'in. Waqad nadabtu waa taxay daalika arrinka, faqultu waxaan idhi: idaa saqada tamyiizu bayna mudakarin wa unthaa fafcala lkulli anithu mutlaqan liditaa wadakir fi lmujaradi yaafatan ka namlatin mac barguutha faclam waxaqiqan, wain muyiza anith liunthaa walow khalaa minataa wadakir fii siwaahu lituntaqa, wadaa fi lxaqiiqiy lalmajaazi fainahu maca taa'ibi lwajhayni fi lxukmi qad raqaa. Idaa saqada haddii uu dhaco atamyiizu kala soocid bayna mudakarin wa unthaa la kala soco, mudakar mu'anadka la kala sooci waaye, fa anith ta'niith niyahowni ficla kulli anithu ta'niithi mutlaqan xaal uu yahay. Waa goormaa? Lidii taa'i ta'da kan u saaxiibka dhammaantii wada ta'niithi. Wadakir mudakar ka dhig fi lmujaradi kaan ta wadaninna yaafatan wiilow, ka namlata weeye mac barkuuth, waa namle iyo barquuth oo kale ee faclam ogow wa xaqiiqan sug. Wain muyizaa haddii la kala soco anith u ta'niithi liunthaa, unthada u ta'niithi haddii la kala garanayo, waa kii Ibnu Maalik uu ka hadlaye. Walow khalaa minhaa taa'i ta'daba ha ka khaali noqdo sida Zaynab oo kale. Wadakir mudakar ka dhig fii siwaahu, Camar iyo Zayd iyona mudakar ka dhig, lituntaqaa in lagu doorto darteeda. Wadaakaa fi lxaqiiqiyi wey lalmajaaziyi ma aha. Fa inahu majaaziga maca taa'i ta'da maceeda irtaqaa wuxuu fuulay qad raqaa wuxuu fuulay bilwajhayni labada wej fi lxukmi xukumka dhexdii. Wa maca xadfiha ta hadduusan wadanina dakirhu wujuuban, siwa aladii kii ayaa soo haray binaqli naqli ku dheehnaa ka shamsin weeyaane, fa huwa kaa culliqa binaqli naqli ayaa lagu xiray. Idaa saqata haddii uu dhaco atamyiizu kala soocid bayna mudakarin wa unhaan la kala sooco, faanith ta'niithi min baab alishtiqaal, faanith ta'niithi ficla alkulli dhammaan ficligii ta'niithi, anithu ta'niithi mutlaqan xaal uu yahay lidii taa ta'da kan u saaxiibka ah sida namlatun. Wadakir tadkiiri fi lmujaradin kaa ta wadaninna tadkiiri yaafatan wiilow barquuth oo kale, ka namlatin waa sida namla mac barquuth lala qabo. Faclam ogow xaqiiqan sug. Wain muyizaa haddii la kala sooci karo anith oo Zayd iyo Zaynab iyo ay kala yihiin iyo Hinde iyo, wain muyizaa haddii la kala sooci karo anith ta'niithi liunthaa unhada u ta'niithi walow khalaa haba ka madnaado mina taa'i ta'ba yuusan wadanayn. Wadakir u tadkiiri fii siwaahu kii aan kii walow khalaa minata, wadakir u tadkiiri fii siwaahu mu'anath wixii aan ahayn mudakarkana u tadkiiri lituntaqaa in lagu doorto darteeda iska tabaawulbeyt. Wadaa xukumkaasi fi lxaqiiqiyi ayuu ku sugnaaday, lalmajaaziyi kuma sugna. Fa inahu majaaziga waa sida shamsoo kale qad raqaa wuxuu fuulay maca taa'i ta'da maceeda bilwajhayni ayuu fuulay fi lxukmi xukumka dhexdii. Oo waxaad leedahay dalaca shamsu iyo dalacat ishamsu, maa kaana salaatum cinda albeyt ilaa mukaan. Wa maca xadfihaa ta hadduusan wadanin dakir tadkiiri daa fi lxaqiiqiyi lamajaazi fainahu maca taa'i haa kii taada wata wey kaas waa khalday. Wadaakaa fi lxaqiiqiyi buu ahaaday lalmajaaziyi ma aha. Fainahu majaaziga qad raqaa wuxuu fuulay maca taa'i ta'da ma eeda bilwajhayni laba wej fi lxukmi xukumka dhexdii. Wamaca xadfihaa ta hadduusan wadaninna dakir u tadkiiri wujuuban waajibnimo. Siwa ladii kii ayaa soo haray binaqlin ku dheehnaaday ka shamsin weeye Fahuwa kaasi culliqa waa la xiray binaqli, naqli ayaa lagu xiray. Xukmu taaniithi damiir, tanbiihun, xukmu taaniithi damiiri walwasfi wanaxwiha xukmu lficli fima dukira, wakulu dalika fima idaa uriid, waa haddii macnaha loo jeedo, lafdiga loo jeedin waxaas wadaa. Waqad yubiixu lfaslu tarka taa'i fii naxwi ata alqadiya bint lwaaqifi. Waqad yubiixu inuu banneeyaa surowda alfaslu fasligii tarka taa'i taada ka tegiddii fii naxwi ataa waxaa u timid alqaadiya qaadiga waxaa u timid bintulwaaqifi kii taagnaa gabadhiisa. Yacni wuxuu leeyahay ismiga daahir haddii uu yahay in loo ta'niifiyaa waajiba bishuruudin arbaca. Hal shardi buu soo sheegay. Shardigaasi wuxuu ahaa ow mufhimi daata xirin, waa inuu yahay mu'anath xaqiiqi ah. Waa yahay shardigii labaad weeye kani. Shardiga labaad waa ficliga iyo faacilka waa inaan la kala faslinin, waa inay isku xigaan. Ficliga iyo faacilka haddii la kala fasliyo taada in laga tago jaa'is bay noqoni. Isagaaba miaaliye, ataa bintulwaaqifi ba atat bintulwaaqifi oo in loo taaniifiyaa waajib ahayd. Alqaadiya oo mafcuulkii buu ku fasliyey. Mar hadduu ku fasliyey taadii waa laga tegi karaa. Ata alqaadiya bintulwaaqif baad leedahay. Waxa faslinaya waa hadduusan ilaa ahayn. Ilaa hadduu yahay ka waran, waajib weeyay bacdi leeyihiin. Musanifka waajib ma uhu leeyahay, waa saa soo wada. Waqad yubiixu inuu banneeyaa suurowdaa alfaslu fasligii soocidii tarkataayi taada ka tegiddeeda inuu banneeyo. Fii naxwi ataa waxaa u timid alqaadiya qaadigii waxaa u timid bintulwaaqifi kii taagnaa gabadhiisaa u timid. Idaa fusila haddii la kala soco bayna alficli wa faacilihi almu'anathi alxaqiiqiyi bigayri ilaa, ilaa waxaan ahayn haddii lagu soco, jaaza waxaa bannaan ihbaatu taa'i wa xadfuha. Walajwadu alihbaatu, taadii in la sugaa fiican. Fataquulu waxaad leedahay ata alqaadiya bintulwaaqifi, walajwadu atat inaad tiraa fiican. Wataquulu waxaad leedahay qaama alyawma, maanta waxaa istaagtay hindun, walajwadu qaamat wey. Walxadfu maca faslin biilaa fudila kamaa zakaa ilaa fataatu bni lcala. Walxadfu xadaf maca faslin soocid maceeda la xadfo biilaa lagu soocay, fudila xadafka waa la fadilay. Wadaalika kamaa zakaa ma uusan dahirnaanin weeye ilaa fataatu bni lcala, kii sarreeyey wiilkiisa gabadhiisa ayaa dahirnaatay. Yacni wuxuu leeyahay faacilka iyo ficliga haddii la kala fasliyo, ilaa waxaan ahayn haddii lagu kala fasliyo, taada ka tegiddeeda jaa'is weeye. Haddiise ilaa lagu kala fasliyo, jumhuur waxay leeyihiin taada in laga tagaa waajib weeye. Sababkana waxaa weeye xaqiiqada ilaada waxa ka dambeeya faacilka maba aha. Faacilku waa xadfan yahay, waa ismi mudakar isla markaana caam ah oo muxuu ahaa maa zakaa ilaa fataatu bnilcala, maa zakaa axadun bay ka dhigan tahay. Maa zakaa axadun, qofna ma uusan dahirnaanin. Mawaadicdii toddobada ahayd ee faacilka la xadfaya ayayna ka mid tahay oon shalay soo tirinaynin. Marka faacilka waa mudakar, sidaa darteeda in laga tagaa waajib ah. Qaar musanifka ay ka mid yihiinna wuxuu leeyahay tada in laga tago waa sida fiican, laakiin in taadii laiska geliyana way bannaan tahay. Warkaasuu wadaa. Qaar taada gelinteeda daruuratu shicri bay ku khasisayaan. Walxadfu xadaf maca faslin soocid maceeda la xadfo biilaa lagu sooca, fudila xadafka waa la fadilay. Wadaalika kamaa zakaa ma uusan dahirnaanin weeye ilaa fataatu bni lcalaa, ninkii sarreeyey wiilkiisa gabadhiisa waxaan ahaynoo muxuu ahaa dahirnaatay ma jirto. Idaa fusila haddii la sooco bayna alficli waalfaacili mu'anath biilaa haddii lagu soco, lam yajuz ma bannaana ihbaatu taa'i cinda aljumhuuri, jumhuur agtii. Fataquulu waxaad leedahay maa qaama ilaa hindun wamaa talaca ila ashamsu. Walaa yajuuzu ma bannaana maa qaamat ilaa hindun walaa talacat ilaa shamsu ma bannaana. Waqad ajaaza waxaa baneeyey, waqad jaaa wuu yimid fi shicri, shicri buu ku yimid taadii oo sugan, ka qowlihi shaacirka hadalkii: famaa baqiyat ila duluucu ljaraashicu dawa naxzu walajraazu maa fii quruudiha famaa baqiyat ila duluucu ljaraashicu. Dawaa wuxuu duubay annaxzu kaxayntii faraha badnayd iyo walajraazu dhulkii abaarta ahaa, maa waxa fii quruudiha weeradkeeda ku sugnaa, xabadkeeda ku sugnaa. Famaa baqiyat ma ayan harin ila duluucu feerihii ayaa haray aljaraashicu ee waaweynaa. Yacni wuxuu leeyahay hashayda sidaan u kaxaynayo, weliba dhul abaara ugu kaxaynayay, hashi weeday noqotay, hilibkiyaa ka dhammaaday. Hilib iska dhaafe, Lafihii yaryaraa xataa waa dhammaadeen kulaha, feerihii waaweynaa keliya soo haray, saasuu u jeedaa. Qawaa wuxuu duubay annaxzu kaxayntii faraha badnaa, hashaana kaxaynay eryey, iyo wal ajraazu dhulkii abaarta ah, jamcu jurus, meeshaan nabaadka lahayn wey, maa wixii fii quruudihaa dhinacyadeeda ku sugnaa ama xabadkeeda wixii ku sugnaa. Famaa baqiyat ma ayan harin ila duluucu feerihii unbaa haray aljaraashicu ee waaweynaa. Maxalu shaahidka waxaa weeye famaa baqiyat taa buu geliye, duluucna ilaa baa looga fasliyey. Faqowlulmusanifi ina alxadfa mufadalun uu yidhi, waa kii la fadilay, cala alihbaat ayaa laga fadilay. Yushciru hadalkaa wuxuu tusini biana alihbaata aydan jaa'izun inuu yahay, walaysa arrinkuna ma aha kadalika sidaa uu u sheegay, liannahu shanigaa wuxuu yahay, liannahu musanifka in araada hadduu ola jeedo bihi hadalka annahu xadafka mufadalun waa la fadilay, calayhi ihbaat ayaa laga fadilay, annahu ihbaatka dhe, annahu ihbaatka taadii in la sugo mufadalun waa la fadilay, calayhi xadafkaa laga fadilay, annahu xadafka dheh, annahu xadafka ayaa mufadalun la fadilay, calayhi taadii in la sugaa laga fadilay, sidaa hadduu u jeedo biictibaari annahu ahaanshihiisa ayaa lagu fadilay xadafka ihbaatka, biictibaari annahu ta'da sugnaanshaheedii ahaanshahiisa fiiradeeda ayaa lagu fadilay haabitun mid sugan uu yahay fi nasri wanadmi, sidaa hadduu u jeedo. Wa ana alihbaata ta'diyoo joogtaana inamaa jaaza wuxuu un ku bannaanaaday fi shicri fa saxiixu, warka waa sida uu sheegay. Waka faqowlu lmusanifi ina alxadfa mufadalun uu yiri mid la fadilay weeye cala alihbaati sugnid, sugidii ta'da la sugo waa laga fadilo, xadafkaa la fadilay. Warkaas ina Maalik uu sheegay yushciru wuxuu tusini biana alihbaata in la sugaa ta'dii aydan noqoday jaa'izun inuu yahay, walaysa qowlka musanifkana kadalika, walaysa ihbaatka xadafka inuu fadli badan yahay ihbaatkana uu ka fadli badan yahay kadalika sidaa uu sheegay ma aha. Maxaa dhacay? Ihbaatka xadafka waa waajib wey, liannahu musanifka in araada hadduu ula jeedo bihi xadafka, in araada hadduu ula jeedo bihi qowlka dheh annahu xadafka mufadalun waa la fadilay calayhi ihbaatkiyaa laga fadilay. Maxaa loo fadilay? Biictibaari annahu xadafkii haabitun mid sugan weeye fi nasri waannadmi, labadaba wuu ku sugan yahay. Wa ana alihbaata taada inay joogtaana inamaa jaaza wuxuu ku bannaanaaday fi shicri gabayga oo keliya, fa saxiixun markiisa warkiisa waa fiican yahay markaa, oo daruuratu shicri buu ku bannaanyay, si kale uma bannaano hadduu u jeedo. Wain araada hadduu u jeedo ana alxadfa xadafka akharu min alihbaati, ihbaatka waa ka badan yahay, fagayru saxiixin warkaa saxiix ma aha, lianna alihbaata qaliilun waa yaryahay jiddan, si dhab ayuu u yaryahay, qaliilun qilatan jiddan waay. Walxadfu qad ya'tii bilaa faslin wamac damiiri di lmajaazi fi shicrin waqac. Walxadfu xadaf qad ya'tii inuu yimaadaa suruudaa bilaa faslin fasli la'aantii inuu yimaadaa suruudaa. Wawaqaca xadafkaa wuu dhacay fii mac damiiri di lmajaazi, majaaz mid u saaxiibka ah damiirkiisa micii ayuu dhacay fii shicrin shicri. Yani wuxuu leeyahay faacilka haddii shuruud daahir uu yahay ama damiir midku doonaaba ha noqdo, shuruudii haddii la helo ficliga intaa uu taaniis loo geliyay ahayd waajibnimo. Waxaa la arkay gabay iyo shicri oo ta'dii laga tagay, weliba wuxuu ku badan yahay damiir marka uu yahay faacilka isla markaana marjiciisa uu noqdo damiir mustatir ee marjiciisana uu yahay mu'anath, waajib wey in loo ta'niisiyay ahayd. Shicri iyo gabay ayaa lagu arkay ta'dii oo laga tagay. Ismi daahiri asagoo ina waa la arkay. Siibaweyhi baa wuxuu sheegay qaala fulaanatu, qaala fulaanatu, heblo waxay tiri, qaalat buusan dhihin, qaala fulaanatu. Marka waa suruudaa, waa la arkay laakiin ma badna. Walxadfu xadaf oo ta'dii la xadfo qad ya'tii inuu yimaadaa suurowdaa bilaa faslin asagoonba laga soocin faacilka ficliga. Wa waqaca xadafkaasi wuu dhacay maca damiiri dilmajaazi, majaaznimada kii uu saaxiibka ahaa damiirkiisa miciisa ayuu dhacay, fii shicrin gabay dhexdiisa ayuuna ku dhacay. Qad tuxdafu taau ta'dii in la xadfaa suurowdaa min alficli laga xadfo ficligii almusnadi loo tiiriyey ilaa mu'anathin mu'anathka oo xaqiiqiyina min gayri faslin fasli la'aanna loo tiiriyey. Wa huwa xadafkaa qaliilun weeye jiddan si dhabe xakaa Siibaweyhi wuxuu sheegay qaala fulaanatu.
Waqad tuxdafu in la xadfaa suurowda ataau min alficli in laga xadfo ficliga almusnadi ilaa damiiri lmu'anathi almajaaziyi loo tiiriyey. Wa huwa warkaasna makhsuusun bishicri, gabay ayaa lagu khasisay, ka qowlihi: falaa musnatun wadaqat wadqaha walaa ardu abqala walaa arda abqala ibqaalaha. Falaa musnatun daruuri wadaqat ma ay dhibiciyaynin wadqahaa ka wadqihaa daruurtan siday u dhibiciyaysoo kale, walaa arda dhulna abqala ma uusan nabaad bixinin ibqaalahaa ka ibqaalihaa dhulkan si u nabaad bixiyoo kale. Yacni meel roob ku tilmaamaya, marka wuxuu leeyahay roobka meeshan ku da'ayoo kale weligii meel uu ku da'ay lama arag. Dhulka nabaadka siduu u soo bixiye dhul sidaa nabaad u soo bixiyey ma jiro. Falaa muznatun daruur laada tacmalu camala laysa. Falaa muznatun ama calaa waxaad ka dhigtaa tacmalu camala inay ahayd, laakiin waa mulqaad maadaama laadii lasoo celceliyey, labadaba ku bannaan waa taqaanaa. Falaa muznatun daruur wadaqat ma ayan dhibiciyaynin wadqahaa ka wadqihaa daruurtan siday u dhibiciyaysay oo kale, walaa arda dhul abqala ma uusan nabaad bixinin ibqaalahaa nabaad bixinteeda oo kale. Maxalu shaahidka waxaa weeye walaa arda abqalat inuu yidhaahday ahayd, ilaa ardada mu'anath weeye, waana majaaziyu ta'niith. Damiir hadduu yahay mar in loo ta'niifiyaa waajib ahayd, shicirkeeda dartiisu uga tegey. Wataau mac jamcin siwa saalimi min mudakarin kataa'i ma ixda labin walxadfa fii nicma alfataa tustaxsanu lianna qasda aljinsi fiihi bayinu. Wataau ta mac jamci jamc micii xaalay tahay jamaca oo siwa saalimi kii badbaaday min mudakarin mudakar xaggii xaal uu ka ahaaday, ka taa'i buu la mid yahay ma ixda labini labin mideedoo kale ah. Walxadfa wastaxsanuu waxay wanaajisteen alxadfa xadaf fii nicma alfataatu la xadfo, lianna qasda aljinsi jinsi ujeeddadiisa bayinun mid cad weeye fiihi faacilka dhexdiisu ka cad yahay. Halkani laba arrimood ayuu ka hadlayaa, laba shardi. Labadaa shardi waxaa weeye, horta waxaan soo haynay faacilka waa inuu xaqiiqiyu ta'niis yahay marka uu daahir yahay, waa kow. Ficligana waa inaan laga faslinin, waa laba. Labadaa shardi baan haynay, labadii kaloo halka ku daray. Labada shardi ee kale, shardi waxaa weeye faacilka waa inuusan jamac noqonin, waa inuu noqdaa mufrad ama tahniya. Caamilka shardiga afraadna caamilka camalfalaya waa inuusan nicmo iyo bi'san noqonin. Afartaa shardiyaa loo shardiyaa. Haddaba faacilka waa inuusan jamac noqonin. Mas'aladaasi saddex wej ayaa la isugu khilaafsan yahay. Madhabulbasriyiin wej weeye, madhabulkuufiyiinna wej weeye, musanifka madhab uu maray oo yar oo wadaad la yidhaahdo qolo yar ay mareen uu ku raacay musanifka waa madhab kale. Madhabka basriyiinta waxa weeye asagaana raajix ah, faacilka waa inuusan jamac ahayn, jamaca noocu doonaaba ha noqdo. Jamaca haddii uu yahay jamcu taksiir, mudakar iyo mu'anath midkuu doona ha noqdo. Hadduu yahay jamcu tasxiix, mudakar iyo mu'anath midkuu doonaa ha noqdo. Ismu jamci ljinsi wixii ay u yaqaaneen haddii uu yahay, sida baqarun iyo wixii lamid ah, jamacoo dhan majaaziyu ta'niis wey, oo taada in loo geliyaana waa bannaan tahay, in laga daayaana way bannaan tahay. Madhabkii basriyiin warkaa halkaasuu jeexay, madhabkaasaana raajix ah. Madhabka kuufiyiin waxay yidhaahdeen labada jamcu tasxiix mooye jumuucda kale majaaziyu ta'niis weeye. Labada jamcu tasxiix mufradkooda la waafajini, oo jamcu mudakaru saalimna looma ta'niisin kara yidhaahdeen, oo mufradkiisuu la mid yahay. Jamcu mu'anathu saalimna in loo ta'niisiyaa waajib ah, oo mufradkiisa la waafajini asna. Kuufiyiinna waddadaasay jeexeen. Waddo waxaa jira markaa muxuu ahaa qolo yar ee culammada ka mid ee ay mareen, Ibnu Maaligana uu ku raacay. Madhabkaa waxaa weeye jamaca mudakarka ka saar, jamaca mudakarka in loo ta'niisiyo ma bannaano, inta kale isku laambuubi, jamac mu'anath iyo oo saxiixa iyo jamcu taksiir iyo waxoo dhan isku dar, majaaziyu ta'niis weeye. In loo ta'niisiyaana waa bannaanta, in laga daayaana waa bannaantay. Walxadfu maca jamcin siwa saalimi min mudakarin ka taa'i ma ixda labin. Yani wuxuu leeyahay labin bulkeetigaa la yidhaahdaa, labinun mufradkiisa waa labinatun oo ta lagu daray. Haddaba labinatun waa mu'anath majaaziyu ta'niis ah, saxiix ma yahay? Ficligiisa Ta'da in loo geliyaa, in laga daayaa, labada waa bannaan tahay. Oo kasarat labinatun iyo kasara labinatun labadaba waad dhihi karta, jaaza wajaaza waaye. Waxaa lamiduu leeyahay musanifka jamaca mudakarka mooye jumuucda inta kale, jamcu mu'anathu saalim xataa ku dar, jumuucda inta kale inaad u ta'niifisaana waa bannaan tahay, inaad ka daysaana waa bannaan tahay. Jamcu mudakaru saalim se uma ta'niifin kartid, waddadaasu mariye. Haddaba waddadaasi madhab Basrina ma aha, madhab Kuufina ma aha, qolo yaroo naxwiyiinta ka mid ee madhabkooda weeye, musanifkana uu ku raacay. Khudarigana waa uu sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Wataauta maca jamcin, jamac mici, jamaca oo siwa saalimi, kii badbaaday ka soo haray, saalimka oo min mudakarin, mudakar xaggii ka ahaaday, ka taa'i, ta buu la mid yahay, maca ixda labini, labin mufradkiisa maciisa xaal uu ahaaday, oo labinatin sida ta'd in loo geliyo in laga daaya labaday u bannaan tahay. Walxadfa fii nicma alfataa tustaxsanu, nicmo faacilkeeda jaaza wajaaze in ta'da loo geliya waa bannaantahay, in laga daayaana waa bannaan tahay. Sababkana waxaa weeye nicmo faacilkeeda horta al baa la geliyaa, ashaasaa jinsiye ah. Mar hadday jinsiye tahay jamac ahaan buu noqday, marka in la geliyana waa bannaan, in laga daayana intaas u jeedaa. Walxadfa wastaxsanuu, waxay wanaajisteen alxadfa xadaf fii nicma alfataatu, nicma alla wanaag badanaa, alfataatu gabadhu wanaag badanaa, taadii in laga daayay ayay banneeyeen. Lianna qasda aljinsi, jinsi ujeeddadii, bayinun, qasadkaasi mid cad weeye, fiihi faacilka nicmo ayuu dhexdiisu ka cad yahay. Idaa usnida alficlu, ficligii haddii la tiiriyo. Qowluhu wataau maca jamcin uu yidhi, afaada bi haada, wuxuu faa'iideeyey ana maa mara, wixii soo maray, min luzuumi taa'i maca adaahiri alxaqiiqiyi ta'niithi, khaasun wuxuu goonni ku yahay bigayri aljamci. Walmuraadu bihi, waxaa looga jeedaa jamac marka aan leenahay, maa dalla calaa mutacadidin, wax tirsan wixii tusiya, calaa mutacadidin, saaliman kaana ahaya ka zayduuna wa faatimaat wadalaxaat, oo mukasaran ahaya ka hunuudin iyo wazuyuud. Yani madhabkii Basriyiinta weeye uu kuu soo hormariyey, ha garan waayin, isagaaba soo wadaaye. Walmuraadu bihi maa dalla calaa mutacadidin saaliman kaana ka zayduuna wafaatimaat wadalaxaat oo mukasaran ka hunuud iyo wazuyuud, aw isma jamcin ahaya ka nisaa'in wa qowmi, aw isma jinsin, ismu jinsiljamci ahaya ka shajarin wa baqarin. Fakulu dalika yajuuzu fiihi, waxaa bannaan tarku taa'i, taada in laga tago, lita'awulihi, wuxuu ka awilmayaa biljamci, jamca oo mudakara lagu awili markaa, aw ilfariiq, ama fariiq ayaa lagu awili. Maalan umathilu laka maalan, waa ku miithaalinaya. Wa ihbaatuhaana wuu bannaan yahay taadii in la sugo, walow mudakaran ba ha ahaado, mudakarka oo saaliman, lita'awulihi, wuxuu ku awilan yahay biljamaacati, jamaacuu ku awilan yahay. Wahiya jamaacadana min almu'anath almajaaziyi ayay ka mid tahay. Walfarju fi nisaa, wuxuu ku wadaa war hindaatun jamacan waaba mu'anath xaqiiqi wax ku wada, dhammaan farji ay wada leeyihiin. Marka maxaad saa u leedahay? Muxuu ahaa intaadii laga taga kulaha jamaca waxa keenaya farjigooda ma aha. Hee, farjiga mid walba keeday gooni u leedahay, muxuu ahaa jamacnimadana keeni waxaasuu soo wadaa waa iska muxuu ahaa waa yahay. Walfarju oo fii nisaa'in ku sugan iyo wa faatimaatin laysa ma aha binafsi aljamci xataa yakuuna, ilaa uu noqdo xaqiiqiyan buu noqon lahaa, bal liaaxaadihi, farjiga aaxaadkooda u sugnaaday. Hada madhab lkuufiyiin, kuufiyiin madhabkoodii weeye, saalima litaawiilihi, kuufiyiin madhabkoodii weeye. Ha anaa khaldanay, kanaa kuufiyiin madhabkoodii ah. Wadahaba albasriyuuna, waxay ku tageen ilaa wujuubi ta'niithi jamci lmu'anath saalim, jamcu mu'anath saalim alxaqiiqiy, yacni jamcu mu'anath saalim alxaqiiqiyi ta'niithi. Kuufiyiin madhabkooda waxa weeye jamacoo dhan intaadii laga tegi karo in loo gelin karo, sax inaan isdabamariyaan umalay markii hore. Basriyiinna waxa weeye labada jamc saalim ka saar, oo jamcu mudakaru saalimna mufradkiisa aad waafajinayo looma gelin karo, jamcu mu'anathu saalimna mufradkiisa aad waafajinayo in loo geliyaa waajib ah, laakiin jumuucda kale jaaza wajaaza wakaa waan isdabamariye. Hada madhab lkuufiyiin weeye. Wadahaba albasriyuuna, waxay ku tageen ilaa wujuubi ta'niithi jamci lmu'anathi saalim, jamcu mu'anath saalim in ta'niithkiisa waajibnimadiisa alxaqiiqiyi ta'niith Laa ka alaxaat, ilaa alaxaat jamcu xaqiiqi ma ahay, wa tamaraat xaqiiqi ma aha. Kow, wa wujuubi tadkiiri jamci lmudakari saalim, jamc mudakar saalimna in loo tadkiiriyaa waajib ay yidhaahdeen, lianna salaamata alwaaxidi, mufradka badbaadada u badbaaday darteeda, fiihimaa labadaasi, sayaratu waxay ka eheysiisay kalmudakari, mudakarka ayay ka eheysiisay, bikhilaafi albaqiyati. Warudda waxaa la celiyey, waxaa lagu radiyey calayhim dushooda, basriyiin waxaa lagu radiyey biqowlihi tacaala: aamanat bihi banuu israa'iila idaa jaa'aka almu'minaatu. Maxaa loo ta'niisin waa? Idaa jaa'aka almu'minaatu ayaa mu'ana yaa faacila, maxaa loo ta'niisin waa? De waa la fasliyey, kaafkaa fasliyey. Aamanat bihi banuu israa'iila, aamanat maxaa loo banuu waa jamcu mudakaru saalime, soo kan loo ta'niisiyey lama ta'niisin karo, waa kuway basriyiin lahaayeene. Waxay leeyihiin basriyiin jamcu mudakaru saalim baan ka hadlaynay, jamcu tagsiirka ma aanan hadlaynin. Ilaa ibnun marka la jamcinayo sanatun oo kale waayo, jamcu tagsiira lagu sameeyey markii hore oo banawun buu asalkiisa ahaaye, laamtiisiyaa la xadfay. Markii laamtii la xadfay sida jamcu mudakaru saalim jamcii loo keenay, marka jamcu tagsiiruu noqday. Waxaasay ku jawaabayaan. Uu soo wadaa idaa jaa'aka almu'minaat iyo wa qowli shaaciri, gabayaa hadalkii: fabakaa banaatii shajwahunna wazawjatii wanaadiruuna ilaya uma tasadacuu. Fabakaa waxaa ooye banaatii, gabdhahaygii way ooyeen, shajwahunna liajli shajwihinna, murugtooda darteeday la ooyeen, wa zawjatii, islaantaydiina way oysay, wanaadiruuna kuwii sugaya ilaya aniga isugayena way ooyeen, uma tasadacuu waa kala tageen, inaad dhintay u maleeyeen miya. Fabakaa way ooyeen banaatii gabdhahayga, shajwahunna liajli shajwihinna, murugtooda darteeday la ooyeen, wa zawjatii, islaantaydina way oysay, wanaadiruuna kuwii sugayay ilaya aniga isugayena waa ooyeen, uma tasadacuu markaasay kala tageen. Maxalu shaahidka fabakat muusan dhihin. Wa ujiiba waxaa lagu jawaabay bifardi kalaamihim, hadalkooda ayaa waxaa lagu qadarayay fiimaa idaa salima, haddii uu nabadgalo binaau lwaaxidi, kamaa afhamahu atacliilu, tacliilkaba sida uu fahansiinayo. Amaa maakii tagayara uu doorsoomay sida kabaniin oo kale iyo banaat oo kale weeyaane, fayajuuzu fiihi lwajhaani, waa bannaan yahay itifaaqan, kama qaalahu Shaatibiyu. Wa ama tadkiiru mudakarka fii jaa'aka falilfasli, kaafkaa fasliye, falilfasli bilkaafi, kaafka faslin lagu fasliyey. Wabihaadaa sidaa ayaa tuclamu waxaa la ogaani ana maa dakarahu lmusanifu, musanifka wuxuu sheegay oo wajaaraahu ugu socodsiiyey calayhi korkiisa ashaarixu, Ibnu Caqiilkana ugu socodsiiyey, min jawaazi lamrayni, labada arrin inay ku bannaan yihiin, fii maa cadaa waxaa ka soo haray jamc mudakari saalim, jamc mudakar waxii ka soo haray ashaamil kulmiyey lisaalimi lmu'anath, mu'anath saalimkiisii, laysa ma aha madhaban basriyan walaa kuufiyan, madhab basrina ma aha, kuufina ma aha labadaas, laakinahu madhab lfarisi, farisi madhabkiisi weeye, min albasriyiina xaal uu ka mid yahay, kamaa fi tasriix. Wa calaa madhabi lkuufiyiin, kuufiyiin madhabkooda ayaa yukharaju waxaa lagu awili qowlu Zamakhshariy, Zamakhshari hadalkii: ina qowmii tajamacuu wabiqatlii taxadathuu laa ubaalii bijamcihim kulu jamcin mu'anathun kulaha. Ina qowmii, aniga qoladayda, tajamacuu way kulmeen, wabiqatlii dilidaydaana taxadathuu ku sheekaysteen, Zamakhshari aan dilno saanay ku heshiiyeen, laa ubaali u aabayeeli maayo, dan kama lihi, bijamcihim kulankoodaasi. Maxaa dhacay? Kullu jamcin, jamca kastaba, mu'anathun, jamc kastaba waa mu'anath. Mu'anath muxuu iga tara aniga? Marka kullu jamcin mu'anathunta waa la ta'niisin karaadu ku wadaa. Muxuu ahaa? Ina qowmii qoladayda tajamacuu waa kulmeen, wa biqatlii wataxadathuu waxay ku sheekaysteen biqatlii dilidayda, laa ubaali u aabayeeli maayo bijamcihim jamacooda, kullu jamcin jamca kasta mu'anathun weeye. Ee jawaasan, kullu jamcin mu'anathun waxaa loo jeedaa jawaasan waa bannaan yahay calaa wakaa ariiqa kuufiyiin. Walaysa cindahum kuma sugna kuufiyiin agtooda kuma sugna jamcu yajibu uu waajibayo ta'niiثuhu aw tadkiiruhu. Wa ama luqzu man qaala, ruuxa yiri halxiraalaha uu sameeyey, ayaa faadilan qad xaaza kula fadiilatin waman cindahu cilmu lcawiisi yuraadu abin jamca tasxiixin yajii'u mudakaran wa fii ficlihi taau ta'niisi tuzaadu. Ayaa faadilan kan fadliga badanow, ayaa faadilan ka fadliga lahow, faadilka oo qad xaaza koobay kula fadiilatin, fadiilo kasta koobay. Waman qofow yuraadu loo qastayo, waman qofow cilmulcawiisi, masaa'isha adag garashadeeda iyo cilmigeeda, yuraadu loo qastayo, cindahu agtiisa looga qastayo, Abin ayna buu ii qoray, ayna ma aha, waa abin. Abin caddee jamca tasxiixin, jamcu tasxiix caddee, jamcu tasxiix oo yajiu imaanaya mudakaran xaal uu yahay. Wa fii ficlihi ficligiisana tuzaadu la ziyaadinayo, wa fii ficlihi ficligiisa dhexdiisana taa u taaniithi tuzaadu lagu ziyaadinayo. Yacni jamcu tasxiix oo jamc muxuu ah taa u taaniithi loo gelinayo balkeen waa madhabkii basriyiin, waayo basriyiin madhabkooda jamcu mudakaru saalim taa in loo geliya ma bannaanayn, laqsigu taasuu ku socon karaa. Jamcu mudakaru saalim oo ficligiisa taa loo geliyaan arkee balkeen. Aamanat bihi banuu israa'iil u jeedaa ayaa faadilan ka fadliga lahu, faadilka oo qad xaaza koobay kula fadiilati fadiilo kasta koobayow. Waman qofow cindahu agtiisa cilmulcawiisi masaa'isha adag cilmigeeda yuraadu loo qastayo, abin caddee jamca tasiixin jamcu tasiix caddee, jamcu tasiixa oo yajiu imaanaya mudakaran xaal uu mudakar yahay. Wa taau ta'niithina tuzaadu la ziyaadinayo fii ficlihi lagu ziyaadinayo, fainamaa yasixu wuxuu asixi calaa madhabi lbasriyiin, basriyiin madhabkoodu ku asixi ay musanif oo min wujuubi tarki taa'i ta'da in laga tagaa waajib ee fii saalimi lmudakari, wayujaabu canhu bima tagayara fiihi binaau lwaaxidi ka aamanat bihi banuu israa'iiladii lagu jawaabayaaye. Idaa usnida alficlu ficligii marka loo tiiriyo ilaa jamcin faima an yakuuna inuu yahay jamca salaamati oo limudakarin u sugan owlaa, fain kaana haddii uu yahay jamca salaamati limudakarin lam yajuz ma banaana iqtiraanu lficli ficligii in lala xiriiyo bitaa'i, fataquulu waxaad leedahay qaama zayduuna, walaa yajuuzu qaamat azayduuna ma banaana, farisi madhabkiisii waaye iyo musanifka ku raacay. Wain lam yakun hadduusan ahayn jamca salaamatin oo limudakarin u sugan bian kaana waa inuu yahay jamca taksiirin oo limudakarin karijaal ow limu'anathin kalhunuud ow jamca salaamatin weeye oo limu'anathin u sugan kalhindaad, jaaza waxaa bannaan ihbaatu taa'i wa xadfuha, fataquulu waxaad leedahay qaama arijaalu waqaamat arijaalu waqaama alhunuudu waqaamat alhunuudu waqaama alhindaatu waqaamat alhindaatu. Fa ihbaatu taa'i ta'da sugideeda lita'awulihi ku awilidiisa weeye biljamaacati lagu awilo, wa xadfuha xadafkeedana lita'awulihi ku awilidiisa weeye biljamci lagu awilo. Wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray ka taa'i maaxidan labin uu yidhi ilaa ana taata maca jamcin jamca micii xaal ahaatay maca jamci taksiiri iyo wa jamci salaamati oo limu'anathi u sugan ka taa'i ta bay la mid tahay oo maca daahiri daahirkii almajaaziyi ta'niithi ta'niithkiisa oo majaazka ahaa ka laabinatin waaye bulukeetigii ama jaajuurkii, kamaa taquulu sidaad u dhihi kasara allabinatu wa kasarat allabinatu, taquulu waxaad leedahay qaama arijaalu waqaamat arijaalu, wakadalika baaqi maa taqadama wixii soo hormaray baaqigiisana waa wa ashaara biqowlihi wuxuu ku ishaaray والحذف في نعم الفتاة تستحسن إلى آخر البيت سوق إلى آخر البيت بيت dabayaaqadii intaad ka gaari kaxeeye ilaa annahu shaniga inuu yahay yajuuzu waxaa bannaan fiihi nicma wa akhwaatiha idaa kaana faaciluhaa haddii uu yahay mu'anathan ihbaatu taay taadii in la sugo waxadfuhuna waa bannaan yahay. Wain kaana mufradan ba ha ahaado mufradka oo mu'anathan mu'anathe xaqiiqiyan, fataquulu nicma almar'atu hindun wa nicmat almar'atu hindun. Wainamaa jaaza wuu bannaanay daalika arrinkaa taadii in la geliyo in laga taga labadaba bannaan tahay, lianna faacilahaa nicmo faacilkeeda maqsuudun waxaa looga qasti bihi faacilkaasi istiqraaqu ljinsi jinsiga in lagu qarqiyo. Facuumila waxaa loola dhaqmay mucaamalata jamci taksiiri sida jamcu taksiir oo kale fii jawaazi ihbaati taa'i ta'da sugideeda bannaanideeda iyo waxadfiha xadafkeeda bannaanidii lishabahihi isme faacilkaasi wuxuu shabahay bihi jamacaasu shabahay fii ana almaqsuuda ulajeedada bihi faacilkaa looga jeeda nicmo faacilkeeda looga jeeda mutacadidun mid tiroobayo wey mid badan. Wa macnaa qowlihi istaxsanuu uu yidhi ana alxadfa fii haada iyo wanaxwihi xasanu waa wanaagsan yahay, walaakina alihbaata in la sugo ayaana axsanu minhu ka wanaag badan. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi.